Axmed Madoobe waa nin isboqray.
Haye.
Laakiin meeqa qofaa isboqortay?
Waa garta.
Waayo keligiis maxaa loo beegsanaya? Hadda maamul goboleedadan kale oo saddexdaa ah oo haray, waktigooda ma dhammaaday mise ma dhammaan?
Haye, waa dhammaaday.
Maxay ku joogaan? Kan maxaa loo baacsaday, kanna maxaa loo baacsan waayey? Macnaheedu waxa waaye waxaa jiro aragti siyaasadeed oo kale oo laysku haysto.
Haye.
Waxaa muhiima, fiiri, qodobaan rabo inaan aada uga dhawaajiyo.
Haye haye.
Intay goorgoor tahay inaan lala yimaado model kii horena ka fiican.
Haye, waa model doorasho.
Model doorasho.
Hadiiba dee ay ka dhacdo wixii Gaalkacyo inta ka soo xiga, Gedana hadda ay leeyihiin waa ku daraynaa, majority 70% sooma haystaan?
Maalaayacni noocaas iyo indhasarcaadin noocaas ay shaqaynayso. Maxamed Siyaad cumrigiisaaba dheeraa lahaa, meeshaan iska jooga. Maxay ku nuugtaa? Maxay iska nuugtaa? Waxoo dhanba Hirshabeellada sheegayba Shabaabaa haysto.
Haye.
Waxa aa sheegaysa maxay tahay? Hirshabelle intay deganta Jowhar canshuurta waxaa isla qaado Shabaabkii iyo Hirshabeellada, canshuur dukaanka waa isdaba socdaan.
Haye. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, qeybta labaad ee waraysiga ayaan rabaa in aan bal markaan guda galno. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa diyaar ugu ah oo runtii jagooyin kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee waddanka soo maray, xildhibaanna muddo dheer ahaa. Waxaan rabaa, hadda dowladdani waxay maraysaa marxaladdii ugu dambeysay, waddankana waxaa la yidhi doorasho hal qof iyo hal cod ayaa ka dhacaysa. Marka ma u malaynaysaa in waddankani hal qof iyo hal cod ama golo deegaan oo hal qof iyo hal coda inay dhici karayso?
Waa mahadsan tahay. Mar labaad waa kuu mahad celinaya. Horta waxaan dhici karin lama arko. Haddaad tirahdid doorasho cod iyo qof ma dhici kartaa, jawaabda kooban waa dhici kartaa.
Haye.
Laakiin su-aasha xigtaa waxaa ah, waktigay rabtaa, qaabkay u dhacaysaa, duruufta jirto see loola jaan qaadaya oo doorashadaas inay dhacdo ay tahay.
Waa sax.
Markaad intaas soo gelisid equationka oo aad
Macnaha waa run waaye.
Aad intaa isweydiisid.
Macnaha xilliga la haysto iyo maaragtaye waktiga loo baahan yahay iyo imkaaniyaadka la haysto iyo masaamixi karaan wey.
duruufaha jiro, Marka intaa markaad tiraahdid, waxaa soo baxayso ma dhacayso. Horta sideedaba waa inaa ogaataa, waddankan markuu burburay kadib, xukuumadaha kala duwan ee soo martay wax lagula xisaabtamo, adduunku kula xisaabtamo iyo shacabka Soomaaliya, iyo waxaa jiro waxaan shirka lala yahay oysan keligood mas-uuliyad ka ahayn. Hadda amnigoo kale ka soo qabo, amnigoo kale xukuumaddu mas-uuliyadda ugu weynay leedahay, laakiin waa lala leeyahay adduunkii halkan joogo oo raba inuu Shabaab la diro, mas-uuliyaddu waa la leeyahay. Laakiin mathalan laba shay ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha xukuumad kasta oo Soomaaliya soo martay lagula xisaabtamayo. Kow, unitiga waddanka. Waddanka kale irdhoobay sida laysku keenayo waxay keli u tahay oo lagula xisaabtamaya hadba xukuumaddii jirto. Qodobka labaad waxa waaye, yacni siyaasadda, isbeddelka siyaasadda waxay keli u tahay xukuumadda. Haddaad fiirisid isbeddelkii waddankeena soo maray dhinaca siyaasadda marka laga hadlo, khaasatan baarlamaanka, markee waddankeenu wuxuu ku salaysan yahay, xukuumaddeedu wuxuu ku salaysan tahay waa parliamentarian. Marka baarlamaanku waa waxa rogo siyaasadda waddanka.
Haye.
Mar waxaa jirtay banaanka waddanka baarlamaanadeena lagu soo dhiso, Kenya, muxuu ahay, Jabuuti, wax noocaas. Waa iyadii 2011-kii la yiri road map intii loo xariiqay one year, kow iyo laba iyo saddex iyo afar qabta, kadibna kumeelgaarka ka baxa, waddankiinana caasimadiinana ha lagu qabto. Waa iyadii 135-ta la keenay. Waa iyadii mataqaanaa 135-taas ay baarlamaankii noo dhiseen. Kii taa ku xigto oo 16-ka Waa idil yiri hala dhaadhiciyo oo mataqaanaa hala geeyo muxuu ahaa magaalo madaxyadii maamul goboleedyada.
Haye.
Meeshii halka oday ahaa 51 oday ha laga dhigo.
Haye.
Shuuraha ha noqoto.
Haye.
Xogoo isbeddel horumar leh ayaa dhacay.
Ayay
Adduunkuna Soomaalida xukuumadda hadba jirto waxay ku riixaysay in isbeddelkaas
in uun hal qof iyo hal cod loo dhowaado, loo dhow.
Halkaa lagu sii siqo.
Haye.
Kii kaa ku xiga waxaa leeyahay hoosa loo sii dhaadhiciyo oo magaalo madaxda keliya lagu ekaanina, hoosa loo gudbiyo oo degmooyin kale ha lagu soo kordhiyo, dadkina hala kordhiyo.
Haye, haye. Haye. Haye.
Waa horumar lagu sii siqaayo hal cod iyo hal qof, iyo in akhirka laga guuro nidaamkan 4.5-ka oo dadku wax doortaan. Tii markay meeshaas marayso, soo boodaa dhacday. Xukuumaddu waxay yidhaahdeen wixii dhacay foosha xumaa, muxuu ahaa nusaac lagu dooranayay 50 xildhibaan laguma noqon karo.
Ha ha
Haddii lagu noqdo dagaalaa dhacay, waa la isdhamaynaya, gadaal inaan u noqonaa laga yaabaa.
Dagaala dhaca. Haye.
Waxaan hiigsanaynaaba tallaabta u dambaysa.
Haye.
Xukuumaddu waxaas daacad ma ka tahay, ma danleeyaa, lama yaqaan, waxbadaan isdhex yaacayo.
Haye. Haye.
Waxaa la rabaa media
Laakiin xilligan la joogo
marka meesha la joogo su'aashaada haddaan
laakiin xilligan la joogo oo waxaad moodaa in tallaabooyin ay xukuumaddani ama dowladdani qaadayso oo ay ka mid tahay in dhaqaalihii ay caalamku ay ka joojiyeen oo diideen, ay dhaheen doorashada anagu inay iyagu iska bixinayaan, in dastuurkii ayagu ay bixiyeen, in maaragtay tallaabooyin adigu isbeddel u muuqda in ay qaaday. Marka waa ku dhiirata, ma la dhihi karaa in ay golo deegaan xataa qabato?
iri labadii doorasho u dambeysay adduun wax naga baxsha ma jiro.
Haye.
Road mapkii dadkii la xareeyey, odayaashii wax xulaayey, yani exercisekaasoo dhan xukuumaddii markaas jirtaa bixisay.
Haye.
Wixii dayn soo raacana tii ku xigtaa bixisay.
Haye.
16kii doorashada ahayd adduunka waxba nama siin, doorasho waxba naguma siin, dadku ayagaa isdaberay. Hadda marka wax cusub ma aha haddii xukuumaddu tiraahdo annagaa isdaberayno, wax cusub oo lagu hambaliya lagu sacbiyo
Laakiin tan waa ka duwantao, waa tan waa mid dadweynay leeyihin oo codayntii waa arkaysaa la leeyahay waan qabanaynaa, inkastoysan wakti rasmiya sheegin, haddana waan qabanaynaa bay leeyihin.
waa fiican yihin. Hadday qabtaan waa fiican yihin, laakiin haddee moogtahay meesha carruur ma joogto,
Haye.
xisaabtan badan iyo wax badan ayaa la fiirinaya. Aniga shakhsiyan waayo aragnimada aan u leeyahay, haddii la yiraahdo hal qof iyo hal cod aa la qabanaya, waana la qaban karaa.
Haye.
Waxay qaadanaysaa aan is leeyahay adigu 5 sano ilaa 10 sano kadib ay qaadanaysaa.
Ay qaadan kartaa. Waa yahay. Markaad eegto
Marka waxaa fiican, aniga ila quman, in xukuumaddu ay realistic noqoto, waxoogaa xaqiiqada u dhow ay ka hadasho.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan indhasarcaadkaa iyo hugunkan faraha badan aqilka waxaa laga yaabaa inuu khatar iyo xasilooni darro siyaasadeed u keeno. Marka horta waxaan wax lagu cayaaro maahan, in yani dhab laga ahaado oo aan biyadays aysan yeelan waa muhiim.
Haye. Awaaro.
Iyaga iyo mucaaradka, dadka hadda u caanbaxay inay mucaarad yihiin oo inay wada fadhiistaan,
Haye. Waa wada fadhiisteen sooma?
ay ku wada heshiiyaan, isan shaah iyo si wada cabin ay si rasmiya ugu heshiiyaan waxa doorasho noqon karo.
Haye.
Waana jirtaa. Waxaa jiri karo tan muxuu ahaa laga yaaba inaan la gaarin ama waqti dheer lagu qaadato aan ahayn oo hal qof iyo hal codka, wixii horeo mashaakilka ahayna aan ahayn, oo kii horena ka wanaagsan oo progress sidii ay wax u soo hagaagayeen hagaagiddaas ku socoto oo aada ugu dhow.
Ha. In loo socdo mucaaradka ayagaaba fadhab ka ayagaaba ka diidanba in loo laabto maamul goboleed inuu xildhibaan soo xulo iyo in teendha loo noqdo, ayagaaba hadda ka taagan.
Ha, haddee markiiba, laakiin waa inay keenaan. Fiiri, ma dhihi kartid Hal qof iyo hal cod ma dhacayso. Sababta saa rabtay usoo taxliil.
Haye.
Ma dhacaysa keliya ma taagnaa karta. Waa inaad tirahdaa maxaa dhici karo. Waa inaad la timaada. Weli ma aragtay mucaarad leh waxa ma dhici karta, waxaana dhici karo?
Haye, waa garta.
Weli ma aragtay? Yani intaasaad joogtay oo miidiyaha aad falowgaraynaysan waxa socda. Yacni xukuumaddu waxa sheegto, markay sheegtaan wax ka leenahay xal ma aha. Waa in wax la barbar Initiative waa inuu jiraa, waa inay yidhahdaan waxa ma dhici kare, waxaana dhici kara.
Waa in ayagu initiative la yimaada. Ha, okay. Wey hadda dowladda Xasan Sheekh ma is leedahay dowladihii ka horreeyay aad bay uga duwan tahay marka loo eego hanaanka ay samaysay waddankii? Waxay leedahay diyaaradaan keennay waddanka, waxay leedahay Somali Airline, xataa Airbuski waa keennay diyaarada. Ma u moodaa inay ka duwan tahay dowladihii ka horreeyey?
Horta dowladda hore lamida meel adduunka jirta lama arko.
Waa garta.
Haddaad tirahdid dowladdan waxbay qabatay, kuwii horena waxbay qabteen. Marka waxqabadku waaba waxa loo doortayba hadduu waxqabad jiro. Marka taa ahamiyad ma laha. Waxa ahamiyadda leh waxa waaye political processka. Su-aashaada hore ay ku salaysnay waddanka. Fiiri, waddankan waxaa qaskan maanta aan dhex taaganahay na geliyey political process xumaa.
Waa garta, sax wey.
War waxmaa naga xumaan doona.
Waa run, nidaamka siyaasadeed in la toosiyo.
Nidaamka siyaasadeed ma noo toosan yahay? Meesha waa meesha lagu xisaabtamo.
Waa garta.
Laakiin mataqaanaa diyaarad lasoo gaday iyo mataqaanaa
wax yaroo la keeno iyo
boqolaal khaladna way samaysay dowladdu, waxyaaba wanaagsanna way samaysay. Waxaas waa
Weli laakiin adigoo ka hadlaya, adoo nin siyaasiya, magaaladan Muqdisho dowladdu dhulalkii iyo wixii ay dadkii oo dhan laga qaaday oo dowladduna ay leedahay waxbaan ku samaynay oo lacagtii waxbaan ku iibinayna, laakiin dadkii ay runtii qaylinayaan oo weli fikirkaaga ma ka bixisa?
Fiiri, muhiim maha fikirkayga. Waxaan taariikha qori mayso. Muxuu ahaa, boqolaal fikiraa la baxshay. Haddaan kayga ku daranay, boqolaalkaas mid ka mid uu noqonayo.
Waa garta.
Marka fikir in fikir laga baxsho muhiim ma ah. Waxaa muhiima taariikhdu inay qoranto, in dad qora ay jiraan, in dad xisaabtama ay jiraan, taasaa muhiima.
Aad iyo aad.
Laakiin xukuumaddan halka taloon aniga dhihi lahaa marka political processka laga hadlo waxaa waaye kow, one person one vote cayaar ma ah.
Ciyaar ma, haye.
Dadka inti la laab kiciyo berrita meel xun haddana in lagu furo sax ma aha. Inay aada u fiirsadaan. Maxaa yeele waxaa ii muuqato fiirsasho la'aan. Fiir, guddi doorashaa la sameeyey. Guddi doorasho dadka waa inuu udhexeeya. Intii samaysay ayaa inti qol galeen waxay dhahaan annaga xisbi hebelaa naliyaha. Guddigaas yaa sameeyey? Awal waxaa lagu qanacsanaa waxaa sameeyey Galmudug, Hirshabeelle, South Westiga, madaxweynihii, xukuumaddii, barlamaankii ayaa sameeyey oo dad kala kaana ayaa sameeyo. Guddigan dadka u dhexayn kara ayaa dadku ama loo sheegaya ama isku qancinaya kii raba inuu qanco.
Laakiin qaar kamida maamul goboleedyadu waxbay ka sameeyeen.
Hade iyagii soo intay isku wada tageen ma dhihin xisbiyana. Yaa sameeyey marka guddigan? Xisbigaasaa sameeyey. Hal qof kama maqna. Intii samaysay xisbiyay wada hal xisbiyay wada noqdeen. Marka guddigaanow yaa ku sameeyey oo loyal u tahay? Awal Soomaaliya o dhan oo loyal ahaa sida pictureka masawirka loo dhigayo.
Waa run.
Hadda masawir
Laba guddiya awal jiri jiro, fiid iyo maaragtay siid, wax saasaa jiri jiray.
Maya, kan hadda kuwaas waa dhinteen, waa tageen.
Waa dhinteen, ha.
Kan hadda markii la samaynayay structurekiisa si loo sameeyey, dad ay keeneen Hirshabeelle, dad ay keeneen Galmudug, dad ay keeneen South West, dad prime minister ku keenay, dad madaxweyne keenay, dad barlamaan keenay oo la isku daray ahay. Waxaa loo nasbeynayay Soomaaliya dooratay intaan Soomaaliya matasha. Inta isku tagtay waxay dhaheen annagu xisbi hebelaan Soomaalida tiqinay ma nihin, xisbigaanaan nahay, guddigaana annagaa samayn, intiina kale dad samaystee xisbigaan nagula tartama.
Yani waxaas waa
Soo lagulama tartami kara, laakiin hadday xataa intay isu tagaan ay dhahaan dadkii hal qof iyo hal cod hala sameeyo oo doorashaa sanduuq baa dhacaysa.
Hadda markaa in la sameeyaba guddi maaha. Haddiiba guddi madax bannaan ou noqdo guddi xisbi sameeyey, haddana xisbigaa lagula tartamo, what kind of talk is that?
Marka waxaad leedahay cadaalad ma ah.
Hadde caqligaagaba la gaasho, su-aashaas weydiisaba ma yani xisbi qof sameeyey. Fiiri, waa wixii Jabuuti ka dhaco kale. Sheekh Shariifa wuxuu la yimid 275 oo isagu soo qortay. Markaasaa waxaa la yidhi kuwo kale oo 100 qof ay kala qortay kula tartama.
Kula tartama.
Waa iskaga jeedaaba Madaxweyne noqonayo.
Inuu madaxweyne noqonayo. Waa run.
Marka taas horta bal waddanka ayaan khalkhal siyaasadeed la gelina waa horta laga fiirsado.
Waa yahay. Marka hadda 10 bilood wax ka yaraa dhimane, maxaa dhici karaad isleedahay?
Adigu hadda waxaa isleedahay 10 bil waddan dagaal ku jiro oo duruuftaas adag ku jiro ayaa one person one vote oon wax infrastructure Ma deegaanka waa wax kale.
Ugu yaraan golo deegaan.
Fiiri, waddanka meesha laga maamulo deegaanka ma aha.
Ma waa
Waddanka waa baarlamaanka wax laga maamulo. Fiiri, waxaas hadday shaqaynayaan, Maxamed Siyaadaa joogi lahaa. Xaqiiqa waa fiican, xaqiiqa laysku sheego waa waddankana aan la luminin. Xaqiiqada laysku sheego. Haddii maalaayacni noocaas iyo sarcaadin noocaas ay shaqaynayso, Maxamed Siyaad cumrigiisaaba dheeraa lahaa, meeshaan iska joogi lahaa.
Waa iska marka hadda adigu dowladihii hore waa la soo shaqaysa, dowladdan waa dowlad aadan la shaqayn aan dhihi karaa, dowladda keliya oo aadan la shaqayn. Dee si kale inaad ku shaqaysa waa laga yaabaa. Dowladdan dowladihii hore ma dhaanta mise waxaad leedahay waa ka liidataa? Bal odoroskaagu muxuu yahay?
Taas waxaa waaye waxay ku xiran tahay hadba waxa laga hadlayo.
Siyaasaddaa laga hadlahayaa, horumarkiibaa laga hadlahayaa.
Mathalan haddaad
Guulaha shidaalaa la qodayaa baa la yidhi, wax walbaa lasoo sameeyaa la yidhi, miyaysan xoogaa horumarku u muuqan?
Maya, fiiri, horaan kaaga jawaabay. Waxa waaye xukuumad xukuumad lamida ma jirto.
Waar.
Xukuumadba waxbay ku wanaagsan tahay. Haddaa mathalan xukuumaddii Xasan Cali Khayre wax weydiisid oo asiga weydiiso tiraadid waxa kuugu fiican ood qabatay ood ku xisaabtanayso ilmaha u sheegaysa maxay tahay, wuxuu ku leeyahay deen cafiskan ka shaqeey. Haddaad wax kale weydiisidna wax kale uu ku liito sheegaya. Marka ahamiyaddu taas ma aha. Ahamiyaddu waxa waaye xukuumad lagulama xisaabtamaayo, yani fiiri, wax kale lagulama xisaabtamaayo, unitiga waddanka ma laysku haya iyo siyaasaddii ma samaynaysaa horumar.
Waa garta.
Intaas waa wax lagula xisaabtama.
Waa yahay.
Intaas waa wax
Ugu dambeynta waxaan kaala hadlayaa dowlad walboo dhisantaa, Puntland iyo Jubbaland waa kasoo horjeestaa oo carqaladay ku yihiin. Kuwii aad ka tirsanayd waa kasoo horjeesteen, kuwaan hadda way kasoo horjeedaan. Dowladduna waxaad moodaa inay go-aan ka duwan qaadato go-aanadii hore la qaadan jiray, inkastoo Farmaajaba uu qayb kamida ka qaatay. Marka ma u malaynaysaa dowladdu inay ku saxan tahay go-aanka ay qaadatay oo ay ka qaadatay Axmed Madoobe oo kale? Saad u aragtaa?
Fiiri, Puntland oo kale, waay Puntland ay muxuu ah uga duwan tahay aragti ahaan marka la yiraahdo sida loo rangareeyo xukuumadaha? Waxaa la is dhihi karaaba xukuumadahan dowladdan federaalkoon jirin ayay Puntland jirtay. Marka waxay arki kartaa, waxay arki karaan khaldaad. Waxay arki karaan inay xoogoo baac dheer yihiin. Marka inay hadlaan oo ay ka hadlaan waxaa keenayo maybe aragtida dheeraadka ay qabaan. Marka laga yaabo maamulada kale inay weli la ruclaynayaan inayba xididada dhulka gashtaan. Marka aniga waxaas khald uma arko in dowladda federaalka la saxo, la yiraahdo waxaan waa ku khaldan tahay. Khald uma arko.
Waxaan khalad u arkaa in xukuumaddu aysan, dowladda federaalka aysan dhegaysanin dadka.
Dadka.
Taasaan anigu waxaan u arkaa inay khatar zaa'ida tahay.
Tan Axmed Madoobena?
Axmed Madoobe waa nin isboqray.
Haye.
Laakiin meeqa qofaa isboqortay?
Waa garta.
Waayo keligiis maxaa loo beegsanayo?
Haye.
Ma laga yaabaa in loo beegsanayo?
Dowladihii hore waaye, laakiin dowladdan intay jirtay wax isboqray oo ma jiraan.
Hadda maamul goboleedadan kale oo saddexdaa oo haray, waktigooda ma dhammaadin mise ma dhamaan?
Haye, waa dhammaaday.
Maxay ku joogaan?
Adaan ku weydiinaya.
Waxay ku joogaan, way iska joogaan.
Haye.
Marka kaas wuxuu yidhi haddiiba layska joogayo aniga, marka joogiddii ninna isboqriduu ku joogaa, ninna ogolaashaha iyo muxuu ahay aqbalaadda dowladda federaalka ee aqbashay inuu iska joogo ayuu ku joogaa, laakiin labaduba waa joogaa.
Ayuu ku joogaa. Haye.
Marka kan maxaa loo baacsaday, kanna maxaa loo baacsan waayey? Macnaheedu waxa waaye waxaa jiro aragti siyaasadeed oo kale oo laysku haysto.
Haye.
Waa fahamsan maa?
Kuwaana xisbigay galeen.
Marka ma laga yaabaa xisbiga maxaa usoo geli weysay in waxoo dhan u socdaan?
Waa garta. Marka waxaad leedahay maamul goboleedyadaas khalad ma leh.
Aniga khalad uma jeedo. Dad deegaankoodii uu nabad yahay oo dagaal iyo colaad ka jirin oo dowladnimo jilaayo oo muuqdo, waxa dhibay leeyihin maxay?
Waa tahay. SSC Khaatumo hadda shirkeedaa socda, Sanaag iyo Sool waa la midaynayaa, maamul goboleed baa ka soo baxaya. Rajo wanaagsan ma kaaga muuqata halka?
SSC anigu khayran u rajaynaya.
Haye.
Laakiin waxaan arkaa tacad weyn in lagu samaynayo iyaga laftirkooda.
Haye.
Muddo ayay ku haminayeen, waana muhiim, deegaan muhiim ah oo unitiga midnimada Soomaaliya muhiim u ah waaye. Laakiin waxaad moodaa in fawdo loo abuurayo.
Yaa u abuuraya?
Ciddii u abuureysaba in fawdo loo abuurayo ayaa u muuqato.
Haye.
Maxaa yeelay haddii intii miis la fadhiisto, khariidada waddanka la soo hordhiga, la yiraahdo intaana noqonayso meel hebel, dadka ee khusaysana aan wada tashi la gelin, ma diidaysaa inay fawdo keenayso?
Haye.
Waaba bilaabatayba.
Haye.
Marka waxaa fiicneed anay aragtideeda in aan la fududaanin, la talageliyo.
Dadka u qusayso waa un Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo dadka kale oo la dega oo maaragtay isugu jira qabaa'ilaadka kale, wayagiina waa shirsan yihiin baa la yidhi.
Dhinaca qabiilka ka fiirsa hadda.
Haye.
Waxaa ka fiirsaa dhinaca maamulka.
Haye.
Qabiiladan qabiil wax isku raacana ma jiro. Qaara waxay aaminsan yihiin inay SSC ku biiraan oo degaankay deganaayeen oo raaca xagga.
Hadda qabiil midaysan miyaa jira? Qabiil marka ugu horeysa.
Dawaab ku yiriba qabiil midaysan ma jiro.
Haye.
Qaara waxaa rabo inay degaanka ay degan yihiin ay ku biiriyaan SSC. Qaar kalena waxay rabaan Puntland ay wax ka dhisteen inay qayb ka ahaadaan. Meeshaas marka waxaa fiican in consultation dhaco, in gogol dhacdo, in dadku wada hadlo iyadoo la wada qanacsan yahay.
Hadda Gogoshii sooma socoto?
Gogoshu hal dhinacay ka rarantahay. Puntland way diidan yihiin.
Haye.
Puntland way diidan yihiin sidaan fahmayo. Waxay leeyihiin haddee deegaan Puntland hadda ka tirsan oo 20 iyo dhowr sano ka hor la dhisay in waa la gooyey la yiraahdo annagoon ogeyn ma soconayso. Taas colaaday keenaysaa, dhibaatay keenaysaa.
Waa garta. Marka waxaad leedahay waa in wax midaysan la helaa.
Waana midaan leeyahay. Midaan leeyahay wadar ogol. Wadar ogolsha waa waxa lagu liibaan.
Ha, ma ka tanasusheeyey Hiiraan go'aankaasoo kale ayay rabeen inay gooni uga go'aan oo maadaama Hirshabelle isla shaqaynaynin, ma laga tanasulay mise weli qalbiga waa ku jiraa dadka?
Waxa waaye, fiiri, Hiiraan saddex shay a muhiima in la ogaado.
Haye.
Maamul Aan lagu heshiinin oo lagu dhisay yani qardajeex oo Hirshabelle la yiraaho oo meel fadhiya, dad aaminsan in aan laga tixgelin, muxuu ahaay, Hirshabelle, reer Hiiraana oo aaminsan inaan laga tixgelin, laysku dhimrinin, laysgacan maroojiyey, saas daraaddeedna aan wax lagu darsan karin, dad aaminsanna way jiraan.
Hirshabelle.
Kuwo kale oo isla reer Hiiraana waxoo jiro aaminsan, war haddayba noo qaldameen oo baddaas adduunkooda raadina aan wax ku leenna, oo shidaalka ku jira aan wax ku leenna, oo kalluunka ku jira aan wax ku leenna, oo dekedaha la samayn doona aan wax ku leenna, maxaan uga tanaasulaynaa? Waa la haysanayna.
Haye.
Kuwa kale aaminsan Oo Hiiraan degan.
oo Hiiraan degan. Haye.
Way ku leeyihin, war waaba fiican tahay, maxaan uga cararaynaa, maaban la lahaana waxaas.
Laakiin Xawaadlaha maahana, waa qabaa'ilka kale.
Xawaadlaha laftigiisa ayagaaba ugu badan.
Haye.
Laakiin waa goormo markay waxaas xasilayso? Horta colaadda ha laga baxo.
Haye, colaadda ha laga baxo.
Ha, maxay ku nuugtaa? Maxay iska nuugtaa? Waxoo dhanba Hirshabeellada sheegayba Shabaabaa haysto.
Haye.
Waxa aa sheegaysa maxay tahay? Hirshabelle intay deganta Jowhar canshuurta waxaa isla qaado Shabaabkii iyo Hirshabeellada, canshuur dukaanka waa isdaba socdaan.
Haye, oo Jowhar waa isdaba socdaan Shabaabka iyo Haye.
Waa isdaba socdaan. Canshuurtoo wada qaada. Weliba waxaa la sheegay marka ka Shabaabkaa jirado, ka dowladda usoo qaada canshuurta. Waaba dad iswada og.
Warkaas waa war xaqiiqa ah.
Waa kolley sida maadda socoto oo la sheego wey.
Haye.
Wax run wax beena ma naqaan, laakiin runayna u badan tahay.
Haye.
Yacni Hirshabelle maxay tahay? Meel walbaba.
Markaas Jowhar saasay uga nabad gashay miya?
Meel dagaal ka qiiqaayo iyo meel oo muxuu ahay Shabaabku uu la nool yahay waay Hirshabelle intii joogta.
Marka waa yahay. Marka wax kale haddaanan ku daraynin.
Waxaa muhiima, fiiri, qodobaan rabo inaan aada uga dhawaajiyo.
Haye haye.
Intay goorgoor tahay inaan lala yimaado model kii horena ka fiican.
Haye, waa model doorasho.
Model doorasho.
Haye.
Oo kii horena ka fiican oo horumarkii socday.
101 waan joognay in wax lagu daro.
Adigu say doontaba, mabda'a guud waxa waaye in la isla qaato war modelkii dhaamo noo sii dhaweynayo one person one vote aan helno. Mithaalan ku siina.
Haye.
Modelada macquulka oo dadka siyaasiyiinta waxaan odorsa ay ka hadlaan waxaa ka mid a in la helo model 4.5-ka la haynayo, maadaama aan one person one vote la gaarin.
Waa garta.
Laakiin xildhibaanku uu ka guurayo qabiil ee uu guurayo inay doortaan deegaan laga doorto, xisbina laga doorto.
Haye.
4.5 waa la haynaya xildhibaanka, laakiin waxaa soo dooranayo xisbi ayaa soo sharaxanayo, deegaanna waa dooranayo.
Haye, sidiisii horena lagu soo doorana oo 4.5.
4.5 kaa lagu dooranayo.
Haye.
Mithaal ahaan kasoo qabo doorashadii u dambeysay, xildhibaanada waa la qaybiyey, maamul goboleedyaa loo qaybiyey.
Haye.
Kuwa 40 waxaas heleen, kuwa 50 waxaas heleen, kuwa 68, qaarba waxbay heleen. Waxaa lasii geynayaa degmooyinkii, awalba waa la geeyey. Waxaa leeyahay marka degmooyinkaa la badinayo, meeshii nabada oo ugu yaraan saddex kursi la geyn karo ayaa la geynayaa.
Haye.
Marka ka soo qabo magaalada muxuu ahay Dhuusamareeb, waxaa la geeyey ka soo qabo 10 kursi.
Haye.
Laba reerkaasa, shan reerkaasa, saddex reerkaasa, hal reerkaasa ayaa la geeyey.
Haye.
Waxaa leeyahay 10kiina kursi oo Dhuusamareeb la keenayo, waxaa keentaan kursi walbaba qabiilkii, ilaa 4.5 waa lahaa weli, qabiilkii ha keena 500 oo qof.
Haye.
Mithaal ahaan.
War.
500 u keena. 10 min shana waa meeqa? Waa 5000.
5000.
5000 oo reer Dhuusamareeb waxaa waaye, waxaa leedahay Dhuusamareebaa matasheen, deegaankaana matasheen. Idinkoo qabiiladii kala duwanaa ah.
Ha, shantii naaskun waxaad dooranaysaan xildhibaanada.
Oo 10kii.
10kaas xildhibaan.
Ha. Markii shantii waa sahlantahay in la register gareeyo, lagu dhibtoon maayo. Maalinta doorashada dhowr meela loo waxayna ay ka kala codayn karaan. Meesha markuu yimaado 10 warqadaa loo dhiibaya. 5000 uu ka mid yahay. Waxaa la leeyahay 10kan qof, qof qof.
Goob hebel baa kun ha ka codayso.
Warqadan waa kursigii hebel ahaa oo reer hebel lahaayeen oo ay ku tartamayaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo ka kala socda xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel oo musawiradooda kuwaas yihiin. Kaa isleedahay adoo reer Dhuusamareeba, kaa isleedahay Waa ku anfacaya oo deegaankanuu dan u yahay, u xariiq.
waa ku anfacaya.
Xildhibaanka marka saa lagu soo doorto yo matala?
Shacabka uu matalaa weye.
Shacabkii matalaa.
Hadalku saasuu noqonaya.
Saasuu noqonaya. Yo kale oo magacooda ku tartamay oo matala xisbigii, laakiin qabiilkii hadduu wuxuu taraya qofkii asigoo dad kale soo doortay oo dad kale sharaxdeen uusan qabiilku sharaxan, waa heleen. Ta ku sii xigto oo waddanku kasii degan yahay ayaa one person one vote
ayay noqon kartaa oo rasmi ah. Waay.
Waxaa intaas kasii fiican oo modelkaas kusii fiican yahay, wax oo lasoo qorqoray oo anaa hebel qoray, anoo hebel wataa ma ah.
Laaluushkana waa laga badbaadiyay dhaqa.
Laaluushkan waa laga badbaaday. Xisbiga laftirkiisa markay qofkan xulanayaan, qof Dhuusamareeb cod ka keeni karo kursiga reerkaas Dhuusamareeb ilaa Dhuusamareeba dooranayso ka keeni karo ayuu horta raadsanaya. Xisbiga kalena wuxuu raadsanayaa ku kaas cunaayo oo kasii khatarsan. Maxaa soo baxaya? Dad quality
Quality waa soo baxay.
Qabiilka waxaa laga raadinaya kareemkoodii dadka ugu
ugu aqoonta badnaa, ugu magac dheera.
Labeyntii la raadinaya. Intaa maxaa kasii fiican? Kasoo qaba in shan xisbi jirto, macnaa ururo siyaasadeed. Meeshii markay wada joogaan oo nin walbaba qabiil oo waxay, laakiin qabiiladoo dhan ay wada dooranayaan, ninkan wuu kaxaynayaa afartii kale oo isku xisbiga ahaayeen, laakiin qabiilada kalea qabiilkiisa u geynaya. Raggaan isku xisbigaan nahay, isku aragtiyaan nahay, raggaan halayla doorto. Oo campaign garayna. Ka kale haddana waa kaxaynaya, subaxa dambe xisbi qabiilka kale u geyna. Campaign la yaqaano oo qurux badan ayaa dhacaya.
ayuu noqonaya oo Magaaladii laisu soo baxo.
Yaa Xamar imaanayo? Dad isla soo shaqeeyey oo isu soo taakuleeyey oo isla soo campaign gareeyey oo is yaqaana imaanayo.
Aad iyo aad.
Marka model noocaas oo kalaa
ayaad ku talinaysaa. Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirkii hore waxbarashada xukuumaddii Soomaaliya. Runtii dhowr wasiir ayuu ka soo noqday xukuumihii kala duwanaa ee waddanka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo muddo xildhibaan soo ahaa ayuu ahaa. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa.